Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa 70 qoys oo dhex deganaa wadada 200 oo ay mari doonto jidka Berbera Corridor isaaka ka rartay goobihii ay deganaayeen, islamarkaasina dejiyey goobo ku munaasiba deegaanka. Dowladda hoose ayaa waxay sheegeen in dhammaan dadkaasi la raray loo dhammaystiri doono baahiyaha asaasiga. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa goobtaasi goobjoog ku ahaa dadka laga rarayey, islamarkaasina waxay kaloo goobjoog kusii ahaayeen goobta lagu dejinayey. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland, kaasoo lacag loogu talagalay in dadkaasi loogu qabto baahiyaha asaasiga ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku wareejisay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maantoo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii saddexaad 2020-ka, waxaa sida lasoo sheegay si guulahoo khayr qabta ku soo dhammaaday, annagii oo si wada jira uga soo wada howlgallay aan mas-uuliyiinta dowladda hoose oo isku dhan iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka ee ay khusayso. Waxaa si wada jira loo soo raray 70 qoys oo laga soo raray jidka 200 oo insha Allah ay mari doonto waddada halbuulaha ee qarankoo dhani ku howlan yahay. Dhammaan dadkiina waxaan u soo rarnay goobtii loogu talagalay. Dowladda hoosena waxay bixisay oo Ilaahay ka saasiiye arrimo badan, dhulkii bay bixisay, adeegyo badan bay diyaarisay, lacagtii ay ku dhisan lahaayeen guryaha iyaguna bixiyeen, lacagtii waa ka haynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan.
Dowladda hoose ay iska xil saareen in xitaa dadkaasi lacag yar oo ay ku degaan loo diyaariyo. Runtaantii guud ahaan waxaynoo tahay qarankoo dhan farxad arrintan. Madaxweynaha sida laga wada warqabay, madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayey, wasaaradii ay khusaysayna way ka qayb qaadanayeen. Waxaa iyaduna xusid mudan oo runtii wax lagu diirsada ah in dhammaan hay'adihii dowladda ay khusaysay ay saaka salaaddii subax halkan ay wada joogeen. Ciidamada booliiskana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Qaar ka mid a agaasimayaasha dhulka ee dowladda hoose ayaa iyaguna waxay ka warbixiyeen dhulkan dadka la dejiyey inay yihiin qaar ku munaasibo deegaanka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Agaasimihii dhulka caasimadda, waxaanu saaka subaxii hore bilownay inaannu diyaarinno 70 qoys dhulkii ay degi lahaayeen. Waannu diyaarinay, haddana waxaa naga soo dhammaatay 70-kii qoys inaannu dhammaantood dejinno oon qof walba baloodh uu leeyahay aanu gacanta ka saarno.
Tacaala wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayir ku-xigeenka, xogahayaha, agaasimayaasha hay'adda barakacayaasha iyo dhammaan amniga ciddii nagala qayb qaadatay. Haddaan nahanay dowladda hoose, waxay noogu dhammaatay guul iyo si aad u qurux badan bay noogu dhammaatay dadka waddada deganaa oon dhul sharciya aanu siinay.
Gabagabadii, xogayaha fulinta dowladda hoose Axmed Yunis Jux iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne ayaa waxay fariin dheer u direen dadkan lasoo raray, iyagoona tilmaamay in ay mar kasta ka warhayn doonaan.
Si nabadgelyo ah oo wanaagsan ayay noogu dhammaatay rarkii. Hay-ad kasta oo ka qayb qaadatayna way mahadsan tahay. Dadka waddada baybaaska deganaa oo halbowla u ah qarankan oo imaka ay ahayd in ay bilaabanto ayaamaha foota inagu soo hayana, si wanaagsan oo nabadgelya baan u soo rarnay oo aan ceeb lahayn. Waayo waxaa dhacda oo badan sidaynu 150-ka ku barannay dad gurye leh oo daara ku jira oo sandaqada waddooyinka ka dhista si ay dhul ugu helaan oo kireeya ayaa badan. Taa waannu ka digaynaa. Maalintii dhaweyto sandaqadii iyo wixii u yaallo unbaa laga raray, laakiin tallaabada inoogu xigtaa waxa weeye qof hantiila ah oo waddo dega mar dambe haddaynu aragno tallaabaa laga qaadi doonaa. Dadka danyartee waddooyinka degayana waxaanu leenahay dowladda hoose kaalaya, soo codsada dhul aad degtaan, laakiin mar dambe yeeli mayno dad danyar oo waddo isku soo urursada.
Kaadharkii baan u diyaarinay, biyii baan u diyaarinay, rarkii baa shirkatooyinkii baan u diyaarinay, lacag aanu siinayna aanu u diyaarinay, raashinkiiyo bilahoo loo keenayaanu u diyaarinay. Waxaasoo dhan waxaan uga fuur yeelnay dadkaa waddada deganaa. Laakiin dadka nasiibka u helay maaha dad kastoo waddada degaa, waa dadkaa markaa deganaa ee labada sanno ballanbalaayey. Waxaannu halkan ka ballan qaadaynaa annagoo dawladda hoose ah oo shir weyn ku gallay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda jidadka, guddoomiyaha barakacayaasha, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan iyadoo dawladda dhexiyo dawladda hooseba la dhanyahay ayaannu ku gallay halkaa dadka in la raro waddada beybaaskaana wafdigoodii imanaya berri maahay saa dambe. Haddaba cidda dambe istiraa bartaannu ka rarnay dadka dega iyo cidda istiraa halkay waxay ilaa halkan ilaa intay kaga dhacaysa buurta kale jeexanshadeeda waa kaleer. Fiidooyaa laga duubay, ciidanku way ogyihiin, Somaliland dhami way ogtay. Qoyska degee istiraa jagaa lagu siinayaa. Halkan waxaan hortiinna ka ballan qaadaynaa inaannu ciddaa la xidhi doono, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono. Ciddii la soo rari karaya waa la soo raray, si qurux badan baanu u soo rarnay.
Dadkaygii weeye, si sharaf le baanu soo rarnay. 70kii qoysba waa kuwa waxaa u dhiman iminka taangiyadaa biyaha iyagaa leh. Ma jiro taangigii quraatii. Suuliyadii baa laydin siin doonaa. Reer kasta suuli baa loogu qodi doonaa baloorhkooda, dowladda hoose ay bixinayso, hay'adda barakacayaashu. Waxaa la samayn doonaa raashinkiioo laydin siinayo bil raashinkeeda. Dadkayagii baa tiin, annagaa idi jecel, dhul baanu idi siinay. Ka dhulka u lihi, xaqa u lihi la siiyaana waa muwaadinka noocaas oo kalea.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.